Miyay kula qurux badan tahay adigoo ah mas-uul beesha dhexaa inaad qabato xil uu ka tegey mas-uul beelaha darafyada, iyadoo la heli karayo mid ay isku deegaan ahaayeen? Adig miyay kula qurux badan tahay inaad xilka aad buuxiso, booskiisa buuxiso?
Haddii doorashada la galo, Somaliland la galo, dabcan marka laga tago Sool.
10 urur baa soo baxay saynu ogsoonnaha. 10-ka urur, saddex urur baa ahaa beelaha darafyada. Saddexdii urur laba way iska tegeen. Haddii ay nimankaasu sidaa ku tagaan oo idhahdaan anigu siyaasaddii kama mid nihiin Somaliland, miyaan la is odhan karin Somaliland waxay doorasho u qabanaysaa 10 urur siyaasadeed oo ah beesha dhexe?
Dimuqraadiyadda Somaliland waxba u dhimayso. Sababtana xog waxa weeye.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, kaasoo gudoomiyihii hore ee ururkaasi oo ahaa Xagla Toosiye uu dhowaan iska casilay, balse uu booskiisii isagu buuxiyey. Garyaqaan, soo dhowow Saab TV ku soo dhowow, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga aad noo hibaysay. Gudoomiyaa tahay, garyaqaan baa tahay, way la soconnaayo mas-uuliyiin badan oo ururo hogaaminayey oo ka soo jeeday gobolka Sool xilkii way ka tegeen oo iska casileen, waxaanay sheegeen in siyaasaddii Somaliland ka baxeen. Bal sharci ahaan doorashadii ururadu suurtagal ma tahay inay ka soo horeysatay madaxtooyada oo lagu waday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay guddoomiye ku meel gaadha ururka Shacabkana. Waxaa guddoomiye ka ahaa Saleebaan Xagla Toosiye. Welina gobolka Sool kamana rajo dhigin. Waxaan isleenahay kolley waa la heshiin doonaa oo fikirkii aan ururada u furnay ee ahaa inay gobolka Sool hogaamiso oo dalka madaxda ka mid noqoto weli waanu wadnaa, waanu ku jirnaa. Arrinta doorashada waxaa mar kasta muhiima in ay ka qayb galaan gobolka Sool, taasoo oo rajo wanaagsan ay u abuuraysa shacabka reer Somaliland. Waxaa haddii laakiinse ay dhammaan weydo wadahadallada oo arrin sulxa wax ku dhammaan waayaan, waa lagu khasban yahay in dalka doorasho ka dhacdo, isbeddel siyaasadeed yimaado. Waa mid miska taalla.
Gudoomiye, xaalad baa ka taagan Laascaanood, xaalad dagaal. Bal dagaalkaa ka socda magaalada Laascaanood adiga siduu kula muuqda, qaabkay xukuumaddu u maamulayso? Labada dhinac midba mid buu ku eedanaya inuu dagaalka isagu bilaabayo. Ka guddoomiye ahaan aduu siduu kula muuqda dagaalkaasi?
Wadda dee dagaalkaasi runtii wax fiican mu ahayn, waana arrin laga murugoodo oo aada looga naxo in dad reer Somaliland ay ku dhintaan dagaal intaa leeg oo tira intaa leeg ay dhimato. Waqti xaadirkan hadda dagaal ma jiro, laakiin wadahadal waa waan sasaan nabadeed baa muuqata. Si doonaba ha laysu raacee oo wadahadal inuu furmaya ayaa muuqata.
Miyay kula qurux badan tahay adigoo ah mas-uul beesha dhexaa inaad qabato xil uu ka tegey mas-uul beelaha darafyada, iyadoo la heli karayo mid ay isku deegaan ahaayeen? Adig miyay kula qurux badan tahay inaad xilka aad buuxiso, booskiisa buuxiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta muhiimka waxa weeye ururka shakhsi ma lahayn, shacabka reer Somaliland ba lahaa. Qabyaaladna kuma aasaasnaynoo beel daraf iyo beel tolana kuma aasaasnayn. Wuxuu ahaa urur shacabka reer Somaliland leeyihiin la sameeyey. Qof baa ka tegi kara, mid kale buuxin kara. Sidaan kuu sheegay, still-na weli inuu nin reer Sooliyo hogaamiyo kamanaan oo fikirkaanu wadnayba ahaa Somaliland la wada leeyahay la keeno oo dadka darafyada ka qayb qaataan urur siyaasadda. Fikirkaasi waxaa mid anaga nagu dhashay oo aanu wadnay. Still-na waa mid nagu jiro, fikirkii baanu sii wadnaa. Markaa macnaheedu ma aha inuu ururkii baabama boostishka bannaanada maaha macnaheedu. Hadduu qof iska casilo, qof kale buuxinaya.
Waayahay, hadda waxaad haduu garyaqaan hore waxaad u sheegtay inay sharci tahay in doorashada ururada la galo, kadibna saddexda mas-uul amba saddexda xisbi qaran ee soo baxa ay ti madaxtooyada galaan. Haddii 10 urur baa soo baxay saynu ogsoonnaha, 10-ka urur saddex urur baa ahaa beelaha darafyada. Saddexdii urur laba way iska tegeen, laakiin mas-uuliyiinta ururku waa jiraa, dee adigaaba kow ka ahoo magaranaysa sii wada. Haddii ay nimankaasu sidaa ku tagaan oo idhahdaan anigu siyaasaddii kama mid nihiin Somaliland, miyaan la is odhan karin Somaliland waxay doorasho u qabanaysaa 10 urur siyaasadeed oo ah beesha dhexe? Lagu daro saddexdii xisbi qaran oo iyaguna beesha dhexe?
Maya, horta beesha dhexe maaha, Somaliland oo dhan baa ayaa ururada ku jirta.
Laakiin markaynu ka hadlayno qaabka
Laba xubnood baa ka baxay oo musharaxiina oo uu xisbida guddoomiye kaaba ka baxay. Dad kale oo han lahoo waddanka joogaana way jiraan darfyadii. Haddii doorashada la galo, Somaliland la galo. Dabcan marka laga tago Sool kamida, waa gobol ka mid ah gobollada Somaliland, inta kaloo dhan way codaynaysaa, doorashadu way ka dhaci kartaa. Marka wax saameyn oo isbeddel siyaasadeed oo weyni ma jiro. Waa qadar dhacay oo dispute gobolka Sool ka yimi oo khilaaf ka jiro oo aan doorasho ku talageli karayn. Haddii aan nabada lagu dhammayn muddada, haddii doorasho dhacdo, waa la gelaya doorashada ururada.
Waayahay, su'aasha ugu dambaysa waxay tahay, sawir nooceeya bay ka bixinaysaa dimuqraadiyadda Somaliland mas'uuliyiinta ayagu ka baxay siyaasadda Somaliland?
Dimuqraadiyadda Somaliland waxba u dhimayso. Sababtana xog waxa weeye, meel dispute ka jira dunida meel walba ka jira. Shakhsi aragti waa loo kala aragti duwan yahay. Haddii ay cidi ka qayb geli weydo, qab waa gobol Somaliland ka mid yahay ama magaalo Somaliland ka mid yahay ka qayb geliyo doorashada, macnaheedu majority baa ka qayb geli weyey. Waana jecelahay in ka hor doorashada ay dhammaato khilaafka Laascaanood oo nabad lagu xaliyo. Haddii laakiin ay suurtageli weydo oo ay hore u dhammaan weydo, in isbeddel siyaasadeed yimaada dalka waa khasab.
Waa mahadsantahay. Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.